أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن سلام يا دمان أمد برنامجيدا ku xiran channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waa anoo kuwin kordahaba, waa anigoo weji madow, anigoo maro madow qaba, waa anigoo magaalo madow jooga. Halkan waxaan message uga dirayaa anigoo saaka aan joogo oo aan quraacanayo. Message waxaan halkaan uga dirayaa Madax iyo Calool. Madax iyo Caloolow, waxaa kula hadlaysa Malyuun Dhiiqo. Furdhagahaaga. Madax iyo Caloolow, waxaa kula hadlaysa Malyuun Dhiiqo. Waxaan ku iri, Malyuun Dhiiqo anigoo ah, waxaan ku iri magaalada Minnesotaan joogaa, magaalada Minneapolis baan joogaa, gobolka Minnesota baan joogaa. Ma ogid miyaa? WhatsAppkaaga hi kuguma soo qorin miyaa? Maalmo dhaweyto TikTokgayga maad soo qabsan jirin miyaa? Minnesotaan imaanayaa markaan ku iri waa kusoo dhaweynayaa, kiigi midka ilahaa ma tihid miyaa? Madaxii Caloolow, Malyuun Dhiiqo anigoo ah waxaan joogaa magaalada Minneapolis. Haye, ma nabad baa? Ma waadan nabad qaadan? Nabad ma waadan qaadan? Mise colaad baa kugu jirta? Haa, colaad hadday kugu jirto, adduunkii oo dhan waa ilbaxa, dadka afkay furteen, colaad xabadna kuma helaysid. Hadday nabad kaa tahay, maxaa iisoo booqan weydi anoo Malyo Dhiiqaa? Maxaa iisoo wici weyda? Nambarkayga waa haystaa, WhatsAppkaaga waa haystaa. Hi ma kuu soo qoray? Maxaa uga soo jawaabi weydi? Waa anoo Malyoon Dhiiqa ah. Soomaalidu been bay sheegtaa, hebel waa iga aamusa, dib bay iska xantaan ama dib bay ka ciilkaambiyaan. Anigu hortaadan ka sheegaya anoo Malyoon Dhiiqa ah. Waa quraacanaya. Bismillah. Waan hee, waan quraacanayaa. Marka waxaan ku leeyahay, ma doqon baa tahay oo waxaad ogeyd waagii la diriray? Ma waadan fariid ahayn mise doqon baa tahay? Doqon haddaad tahay, dee waxaad ogtahay waagii la diriray, waagii la heshiiyey waad ilowday. Haddaad fariid tahayse, waad isoo dhaweyn lahayd, waxaad odhan lahayd "Welcome to the Minneapolis" baad odhan lahayd. Ma lahaystaad noqoto, waa lagaa adkaada oo ummaddii o dhan baa kaa adkaatay. Ya waa magaalada power kuma lihid oo powerka waa kaa duula. Warkaaga hala helo. Waa taqaanaa phone numberkayga, haddaa rabtidna haddaan kugu celinaya: 480-569-9408. Indhaha adoo isku haysaad nambarkayga taqaanaa, waa kaad weligaa iga abuse jirtay. Okay, so adigii odayga iska dhigayay oo lahaa "Samiixa iska daa, waa gabar aad eedda u tahay, waa gabar ciddeenna ahay." Haa, anigu ma ihi miyaa ina adeertaa? Haa, Samiixa kaagama sokeeya miyaa? Haa, inaadan awood badan lahayn hadda waa ku ogahay, laakiin waxaan rabay hayduba bariidaduba waasadee. Anigu bukaan ma ihi, baahina ma haysto. Marka bariidaduba waasade. Marka messagekan waxaa iska leh u share gareeya channelka, subscribe ii saara, ii thumbs up gareeya. Magaalada Minneapolis baan joogaa, breakfast baan cunayaa, boorash iyo moos laysku daraa cunaya. Marka Africa 2 sanaan ku maqnaa, 2018 baa isugu keen dambeysay. Lifekayga waa soo qabsata, waa kusoo dhaweeye, kaaga waa soo qabsada, waa isoo dhaweysa. Gaalkacyo markaan maskiinta lacagtoo aruurinayay, Fariid sadaqaa ku darsata 150. Waxaad ku dartay gurigii xaali aan u dhisayay 150-na anaad iisoo dirto. Iqari maad oran, fariid baa tahay halkaas. Laakiin Minneapolis baan imide, maxaa Madax iyo Caloolow? Ilaa Madax iyo Calool waa nicknamekaaga, anna Malyoon Dhiiqa waa nicknamekayga. Marka haddaa kaaga ka carootid, anaan kayga ka caroonin. Marka intaa Malyoon Dhiiqays dhaho, adiga hebel ku dhihi maayana dhiiqaanahay, adna Madax iyo Calool baatay, anna Malyoon Dhiiqaanahay. Marka labada dhiiqada saaka wajigu ay marsan taha. Marka waxaan rabaa adigoon magacaan kala jeclayn, magacaan horta accept garee, magacaan horta ogolow. Sidaan dhiiqa u ogolaaday anagoo Madax iyo Caloola dheh oo ogolow, khasab baa u ogolaanaysaa, because qof kasta waa ku yaqaana, wax kale laguma. Haddaa ka carartidna waa lagugu dhejinayaa. Marka ha ka cararin, accept garee, ogolow. Anigoo maamilyoon ah, Malyoon Dhiiqa ah, magaalada Minneapolis hal wiil baa igu yiri waa ku casuumaya.
Hal gabarna waa igu tiri, "Waa ku casuumayaa haddaa magaalada joogtid." Dadkii magaalada joogay awaye u yaqaanay ya waa la lacagaysta. Barna waa xiran yihiin, barna dukaamay yeesheen, way ilowdeen. I'm here, anaa Malyan Dhiiqaa, waa ikanaa Minneapolisay, anaa Malyan Dhiiqaa. Inaa isoo dhaweysaan, inayna isoo dhaweyna ma kala jecli, laakiin qalbigaa waxa u rar mataqaanaa. May, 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 ma raba, iga daa. May, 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 ma doonaya, iga daa. May, xaflad ma raba, iga daa. Taageerayaashayda TikTok, YouTube-kayga daawada oo commentiga wanaagsan oo wada positiveka iisoo qoray, aad baa umahadsantihiin. Oo imisgareeyey, aad baa umahadsantihiin. Waa idin salaamaya, waana idin jeclaha. Taageerayaashayda TikTok markaan soo galay, waraa lacag badan baa isiiseen ilaa, maasha Allah. Thank you guys. Wallahi bilaahi ma ogeyn arino intaasoo lacaga inaa isiiseen. Thank you, aad baa umahadsantihiin. So qofka haddii mar la jecel yahay, markuu meel fariistu ogaadaa dadku say u jecel yihiin. Marka aad baa ii jeceshihiin dadka TikToka lacagta iigu soo diray, oo lacag badan aan arkay, maasha Allah. Markaan xisaabiyo qalniya buugu qaatay, lacag badan bay noqota. Thank you guys. YouTube-kaygaan kusoo noqonayaa, TikToka waa idinla joogayaa, Facebookaan imanayaa insha Allah. Aniga hooyada baraha bulshada maadaama aan ahay, anuu bara bulsho kama baxayo, laakiin technologyga wixii aanan aqoonin waan raadinayaa saan u baran lahaa. In aniga horumar gaara anaa layga rabaa, inaan isdhiirigeliyo anaa layga rabaa, inaan isjeclaado anaa layga rabaa, inaan mataqaanaayeeto socsocdo anaa layga rabaa, inaan meel walba tago anaa layga rabaa. Is a fact weeye. Marka waxaan ahay hooyo hero ah oo caqli badan. Intayna ii sheegin baan isu sheegayaa, moogtihiin. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, bum. Haddana been baa baratana baalaha la iska rifayaay. Aniga waxaan ku jiraa barwaaqo. Laba dhowrkii beriyo magaalada aan joogay, kind of stress, safarka igu soo dheeraaday, because aniga Bambaasaan ka imid, tareenaan soo raacay, magaalada ma gelinin. Tareenka waxaan kusoo bedeshay diyaaradda. Taxi baan qaatay, airportkan ka galay horay. Adiga 8 o'clock buu soo degaa tareenka, Nairobi yimaadaa. Waxaan ka raacay taxi, Uber imin baan ka raacay. Waxaan aaday airportkan aaday, and then airportkan 11 o'clock baan kasoo duula. Marka waxa weeyaan ma nasanin. Marka waa safarkii Bambaasiyo Nairobi, waa kii diyaarada, waa kii Nairobi to Frankfurt, Frankfurt to Chicago, Chicago to Minneapolis. Marka safar dheeraan soo galay. Marka waxaan galay maqaan, waa daalay, wadanka wax badan baan ka maqnaa. Marka anigoo tired aan soo galay. Marka asxaabtayda igu xiranay, thank you very much. YouTube-ka dadka iga tabayo, I'm back, waa soo noqday. TikToka dadka igu haysto, waa idila joogayaa. Aad baa idin jeclahay, because waa arkaa dad wanaagsan oo jecel baa jira adduunkan ku nool oo Soomaaliyeed. Aad baa idinku mahad celinayaa. Haween leh, rag leh, dhalinyaro leh, mataqaana, gabdha leh, wiilal leh, kulligiin oo dhan, dad waaweyn leh, dad yaryar leh, special dhalinyarada aad baa idinku mahad celinayaa. Dumarka aad baa idinku mahad celinaya. Wiilasha, ragga wanaagsan, aad baa idinku mahad celinaya. Marka kulligiin oo dhan, I love you guys. Aniga waxaan joogaa magaalada Minneapolis. Waa la iga seexday, ceeb maaha haddii lagaa seexdo. Ya, waa la iga seexday, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa ina inta ay barbaridaan anigu aan dhama iga da waxaas ma rabe. Okay, dad aan aada u jeclahay baa jira oo aan magaaladan jooga. Anyway, kulligiin oo dhan waxaa idin leeyahay, I love you, I love you, I love you, I love you. Haddaaba soo toosay, because 4ta beriyo ugu horeysa qofna ma eedeyn kartid, because adigaaba waqtigu kaa khaldan yahay. Anyway, I wake up, suuqyadan tegaya, mallashaan tegaya, magaaladan wareegaya, Mall of American aadaya, meel kasta insha Allah. Aha, I can walking around insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay hore ha loo socdo channelka, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka hala ii saaro. Waa anoo Queen Kardahaba oo idin leh I love you. Messagekaana khaasatan waxaa iska leh Madax iyo Calool. Madax iyo Caloolow, Queen Milyuun Dhiiqo waxay ku tiri, "Maxaa iiga seexata? Minnesotaan imaanaya waa ku iriye, Minneapolis ma imaanaya, maxaa iiga aamusta?" Waa messagekaas waxaa iskale Madax iyo Calool. Milyuun Dhiiqaana usoo dirtay. Igu salaama, gaarsiiya, u dira. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.